Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alfurqaan baynu ku soo jirray. Waxayna ugu dambeeyey aayadda 50 ee min suurati Alfurqaan. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu faabaa akharu nnaasi ila kufuura. Aayadda hore 48aad, wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Qiraa'aad kale inay jiraan waynagii sheegnay oo nun la akhrinaayo, nushran iyo nushuran iyo nashran. Marka qiraa'aadka kale waxaa lagu fasiray oo saddex qiraa'o ah in la yidhaahdo mutafariqatan qudaama almatar, yacnii xaalay dabaylahaasi ay kala tegan yihiin roobka hortii, oo daruuro markaa mutafariqa oo kala tagan oo roobka ka soo horreeya xaalay yihiin. Marka inay bushaaraynayaanna ma diidayaan, yacni roobka inay ka soo horreeyaanna dee waa laynoo sheegayba bayna yaday raxmati. Marka labada sifo waa laba sifay leeyihiin, inay mutafariqo tahay iyo in waxa weeye mubashiro ay tahay oo bushaaraynayso. Aayaddan inoogu dambaysay waxaa khaatimadeedu ay tahay fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Waa diideen dadka badankoodu kufuur mooyaane, kufri inay la yimaadaan mooyaane oo nicmada Ilaahay ka abaalka daraan oo nicmada Ilaahay dafiraan mooyaane wax kale way diideen. Yacani dad badan baa nicmadii Ilaahay inkiraya oo kufraan la imanaya. Kufriga nicmada Ilaahay la dafirayo ama kufraanka lala imanayo waxaa ka mid ah in roobka loo nisbeeyo dirirada, sida shalayba aynu ishaarnay, taasaa ka mid ah. Oo in la yidhaahdo dirir hebel baa noo da'ay waxay ka mid tahay nicmadii Ilaahay oo laga abaalka daraayo. Waayo roobku waa fadli Ilaah iyo naxariistiis weeye. Allah baa marka waxa weeye inagu galladaystay. Marka uu roob yimaado Allah baa inoo keenay diriro iyo xiddigo, mana keenin sababna maaha. Haddii markaa loo tiiriyo xiddigaha ama dirirada loo tiiriyo, waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmadii Ilahay in laga abaalka daray noqonaysa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhti roob da'ay ayuu wuxuu yidhi, yacni asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Allah baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi Ilahay ka soo warinaayo ayaa Allah wuxuu yidhi, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafir. Addoommadayda waxaa waa bariistay qaar markaa i rumeeyey iyo qaar iga kufriyey. Fa ama man qaala mutirna bifadli illaahi wa raxmatih fadalika mu'minun bii kaafirun bilkawkab. Kii yidhaahda roobku wuxuu nagu helay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu nagu helay, kaasi waa mida aniga i rumeeye Allah yidhi, xidigahana ka gaaloobay. Wa ama man qaala mutirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bii mu'minun bilkawkab. Kii yidhaahdaa roobku wuxuu nagu helay dirirka caynkaa iyo caynkaasa ama xidigga caynkaa iyo caynkaasa ayuu nagu helay, kii yidhaahdaana anna waa iga kufriyey, yacni xidigahana waa rumeeyey. Xadiiska caynkaasee saxiixa ah, yacni xadiisulqudsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey, waxa uu tilmaamayaa sida nicmada Ilaahay khaas ahaan roobka sida looga abaalka daro ayuu markaa tilmaamayaa, oo cidda ka abaalka dartay sifada ay la imanayso inay roobkii u tiirinayso xidigaha iyo dirirada. Naw waxaa loo jeedaa xidiggaa loo jeedaa ama dirirka. Maxaa naw loo yidhi? Waxaa la yidhi xidigna waa soo baxaa, xidigna waa dhacaa. Markaasaa ka dhacay carabtu u nisbayn jireen ama ka soo baxay u nisbayn jireen. Yacnii xidigaha ay u nisbaynayaana waa xidigaha markaa manaasilulqamarka ah, yacni manaasilulqamar, yacni markaa kuwaabay u tiirin jireen. Ay yidhaahdeen 28 mansil weeyaan, waalqamara qadarnaahu manaasil. Marka cadadkooda 28 baa lagu sheegay. Marka 28kaas marka loo qaybiyo sannadda shamsiyada, marka loo qaybiyo 365 maalmood marka loo qaybiyo, waxay markaa u helayaan min waxa weeye 13 maalmood.
Marka xidig kastaaba wuxuu joogayaa 13 maalmood, 13-ka maalmood waa dhacaya, markaa dabadeed ka kalaa soo baxaya. Marka carabtu waxay u nisbayn jireen ka dhacaya calaa qowl, marna waxaa la yidhaahdaa ka soo baxaya. Oo naw waxaa laga keenay naa'a yanuu'u ayaa laga keenay, naa'a yanuu'u ayaa markaa laga keenay, yacni markaa noqoshadii ayaa markaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, roobka in loo tiiriyo xidigaha ama diriirada loo tiiriyaa mid bannaan ma aha, waana mid muxarama weeye. Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegaya arrinkaasi inuu kufri yahay. Kufriga culammadu waxay yidhahdeen tafsiil baa ku sugan. Mar wuxuu noqonayaa kufri akbar, oo haddii la yidhaahdo roobka xidiggaa keena ama dirirkaa keena haddii la yidhaahdo, marka waxay noqonaysaa kufri akbar, gaalnimadii weynayd bay noqonaysaa, milladda laga baxaayay bilkulliya. Yaa oo roobka marka waxa weeye bixintiisa ama jirsiintiisa ama keenistiisaba dee dirirka markaa loo nisbeeyey, kaannahu in la leeyahay isagaa ilaaha. Marka calaa haada waxay noqonaysaa waxa weye kufri akbar. Haddii markaa la yidhaahdo roobka Allah baa keenaya, laakiin xidigga ama dirirku sabab buu u yahay haddii la yidhaahdana, markaana waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeyo kufrigii weynaa, kufri asqar buu noqonayaa. Laftiisu waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Maaha dembi sagiira, waa dembi markaa kabiira weeye, waa min kabaa'ir dunuub. Shayga haddii la yahay waa kufrun duuna kufrin ama kufri asqar ama shirki asqar, ha u qaadanin wax yar inuu yahay. Asqar haddii la yidhaahdo ha moodin markaysaga inuu yahay sagiir inuu la macno yahay. Hunaaka farqun bayna alasqari wasagiir, farqi wuxuu u dhexeeyaa sagiir iyo asqar. Asqar marka la yidhaahdo waa ismu tafdiil, waxaa laga tilmaamayaa xagga siqarka ama yaraanshaha ayuu ka habeen xigaa ka weyn, oo masaafadu yaraanshaha u jiro buu uga dhow yahay kan. Asqaru min kada, laakiin laysa bisagiir, sagiir ma ah, bala innahu kabiir, waa weyn yahay, waa weyn yahay. Marka waxa weeye yacni markaa min kabaa'ir dunuub buu markaa lafteeda ka mid yahay. Oo shay aan sabab ahaynoo sharcan walaa qadaran midnaba aan sabab laga dhigin inaad sababnimo ka caqiidaysaa waxay soo gelaysaa markaysaa noocii kufrun duuna kufrin ama shirkun duuna shirkin ama shirki asqar, noocaasay markaa soo gelaysa. Marka haddii la yidhaahdo roobku wuxuu markaa nagu haleelay sababta marka waxa weeye xidigga, laakiin Allah baa keena, markaa lafteeda waa dembi weyn, waana marka wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin ama shirki asqar ayuu markaa noqonayaa, saynu markaa soo tilmaamay. Waayahay, ka warran haddii la yidhaahdo yacni markaa mutirnaa fii waqti naw'i kada, roobka waxaa markaa nalagu roobeeyo, roobka naloo keenay xidigga caynkaasa, yacni wakhtigiisii, wakhtiguu joogay gudihiisii. Ama fii naw'i kada la yidhaahdo loogana jeedo fiida macnihii u qaalibka ahaa ee darfiyada ahaa, aan sababnimo looga jeedin. Imaamu Shaafici waxau uhi raximahullah, taasi laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Oo dee waxay la mid tahay in la yidhaahdo roobka waxaa naloo keenay goor maalina ama goor habeena ama xilli caynkaasa ama maalin sabtiya, yacni saasoo kalunbay markaa la mid tahay. Mar haddaan soo roobka loo tiirin xidigga oo aan la odhan isagaa keena, aan sababna laga dhigin, waxa weeye markaa wax baasii kuma sugna in lahay wakhtiga caynkaasa gudihiisu roobka markaa noo yimi ama roobka naloo keenay, yacni markaa ama naloo roobeeyey, yacni taasi ba'si male. Haddaba taas haddaan dhibaata ku sugnayn, haddii la yidhaahdo ka warran mutirnaa binawi kada, uuna yidhaahdo ba'da ila macno daraf waa loo isticmaalaaye, waxaan uga jeedaa darfiyaan uga jeedaa, sababiye ugama jeedo. Yacanii lafdiga waxaan odhanayaa mutirnaa binawi kada, laakiin waxaan u qasdayaa inay ba'du tahay darfiya laa sababiya. Waxaa la odhanayaa taasi waxay noqonaysaa iyadu mamnuuc bay noqonaysaa. Sida daahirka ah waxay noqonaysaa mid mamnuucay noqonaysaa, waayo nasku waa itlaaqay mutirna binawi kada in la diidaayo, yacni marka waa la itlaaqay. Maadaama marka naska lagu itlaaqay diidmada la diidaayo oo aan la kala qaadin hadduu sidaa u qasdaayo iyo hadduu sidaa u qasdaayo aan la odhan, yacni marka waxa weeye lama kala qaadayo, waxaa la odhanaya waa mamnuuc mutirna binawi kada inaad tidhahdaa, iyadoo cala alitlaaq ayay mamnuuc u tahay.
Xataa haddaad sidaan u qasdayso, daahirka naska cumuumkiisa waad soo gelaysaa, wax kaa reebaya ma jiro. Ta kale waxay dariico u noqonaysaa qofka kalena inuu isticmaalo ee macnaha kale u jeedaa. Shareecadana waxaa ku sugan waxa la yidhahdo sadu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdaayo. Marka waxa weeye mutirna binawi kada lama odhan karo, walow haba uga qasto oo ha uga jeedo ba'du inay markaa tahay darfiye inay tahay, haba uga jeedo oo fii nawi kada macnahaan ha u qastee, waxay noqonaysaa mid mamnuuca ayay noqonaysaa, saddan lidariica iyo cumuumka naska oo wax ka khasisaya oo ka reebaya aan lahaynin, naskana sidaa lagu itlaaqay. Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa labacasnaa fii kulli qaryatin nadiira. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn, labacasnaa fii kulli qaryatin, waannu u soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, qaryo kasta ama magaalo kasta waxaannu ka soo saari lahayn, nadiiran ay mundira, mid dig ayaannu ka soo saari lahayn. Yacanii haddaanu dooni lahayn qaryo walba inaannu nebi gaara oo u diga u soo saarno, labacasnaa fii kulli qaryatin nadiiran. Shi'naa, ficilka mashii'ada ghaaliban sida badan mafcuulkeeda waa la xadfaa, wa khaasatan markay shardiyo dhacdo oo mafcuulka lama sheego. Marka waxaa laga gartaa siyaaqaa laga gartaa waxa mafcuulka u noqonaya. Hadday shardiyo dhacdo, jawaabu shardigaa laga qaadanaya mafcuulu bihiga. Walow shi'naa bacsa nadiirin fii kulli qarya. Ya yacni waxa weeye haddaanu dooni lahayn inaannu markaa nadiir u soo dirno, u soo saarno oo nebi u soo dirno qaryo kasta, la bacasnaa fii kulli qaryatin nadiira. Yacni saasaa laga tilmaamaya. Laakiin maanu doonin ee waxaanu doonnay dhammaan jamiicu alquraa inaad adigu markaa waxa weeye u digto Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Falaa tutic alkaafiriin. Allah wuxuu yidhi: falaa tutic alkaafiriina, gaalada ha ateecin oo ha raacin oo ha yeelin. Wajaahidhum, gaalada la jihaad, bihi, qur'aanka kula jihaad. Damiirka haaduu qur'aanku u noqonaya. Jihaadan, jihaad kula jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn. Nebiyadii hore waxaa loo soo diri jiray cid gaara. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caammah, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa gaarnimo loogu soo diro, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diray. Saas aawadeed risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama, sida awalka suuraddaba aynu ku soo aragnay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintoo dhan inuu u digo oo jinniyo insi dhammaantood u digo ayaa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo laysoo kiin diray dhammaantiin. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waxay risaala caama ayay ahayd, dadkoo dhan baa loo soo diray. Cidda markaa sidaa aan caqiidayn oo rumayn ee u rumaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dadkoo dhan loo soo dirin ee carab keliya loo soo diray, ama qayb cajamta ka mida aan loo soo dirin, ama afraad nool oo dadka ka mida oo risaaladda Nebi Maxamed soo gaadhay inaan risaaladda Nebi Maxamed khusaynin oo aanu markaa mabcuus u ahayn, walow shakhsi waaxidba ha ka rumeeyo inaan risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynay isaga khusaynin oo isaga markaa waxa weeye uu ka bixi karo, khilaafi karo, ruuxa sidaa caqiideeya wuxuu noqonayaa kaafir, gaal buu noqonayaa. Milladda islaamkana wuxuu uga baxaya bilkulliya ayuu uga baxaya, liannahu yukadibu alqur'aan, waayo qur'aankii buu beeninaya, Nebi Maxamed buu beeninaya, qur'aankii buu beeninaya, kaafir buu markaa noqonaya. Saas aawadeed waatay culammadu yidhaahdaan, aynu nawaaqidulislaamkiina ku soo aragnay, man ictaqada ana axada yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxammadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Yacnii ruux kastoo caqiideeya inuu awoodi karo shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka baxo, inuu kari karo oo khilaafo, way u bannaan tahay. Sidii markaa Khadirba shareecada Muuse uu u khilaafayey Oo sharcigii isagu markaa waajibka ku ahaa uu ugu camalfalayey. Saasoo kale shareeco kaleoo khilaafsan shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu u bixi karo, taasina marka ayna waajib ku ahayn shareecada Nebi Maxamed inuu raacaa, ruuxa sidaa caqiideeya ama cid sheegatay u rumeeyo u yacni markaa u caqiideeyo in qof caynkaasi jiro, faqad kafara ijmaaca, waa gaaloobay. Gaalnimadiisana waa laysku waafaqsan yahay inuu gaal yahay. Inuu gaal yahay waa laysku waafaqsan yahay. Cid shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam yacni khilaafi kartaa ma jirto. Yacni dhammaan waxa weeye dadka waxa waajib ku ah shareecada Nebi Maxamed inay raacaan. Haddii nebiyadii hore la soo saari lahaa oo la soo celin lahaa shareecada Nebi Maxamed, yacni markaa ciddi in le'eg kumay khilaafi kareen, qadar yar in le'eg kuma khilaafi kareen. Dhammaan waxay u hoggaansami lahayn shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo caalamiintay ka mid yihiin. Marka haddii la soo celin lahaayo shareecada Nebi Maxamed yacni intii la soo dejiyey yacni dabadeed haddii la soo celin lahaa nebiyadaas, dhammaan waa u hoggaansami lahaayeen shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicanii. Waataa xadiis lagu soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna joogi lahaa, xalaal uma noqoteen oo uma bannaanaateen inuu raaco mooye, wax kale uma bannaanaadeen. Saas aawoodee Ciisa bnu Maryam aakhiru zamaanka markuu soo dego wuxuu ku dhaqmayaa, ku camalfalayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna ayuu ku camalfalayaa. Kitaabkii injiileed ee lagu soo dejiyey kuma camalfalayo, Allahna kuma caabudaayo. Ee wuxuu Allah ku caabudayaa kuna camalfalayaa waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay, oo ah alkitaab wasunna, Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku dhaqmaya, ku camalfalaya, in yarna kuma khilaafayo. Haddii la yidhahdo haddaba in yar kuma khilaafaayo, sawta axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wayadacu aljizya, ya fayaksiru asaliib wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya. Ciisa bnu Maryam wuxuu jejebin doonaa macatabka ama saliibku ayuu jejebin doonaa, macatabka kiristaanka, waayo baatil buu marka horeba ahaa. Shareecada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in la jejebiyaa waa ku sugan tahay, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam yacni shay kastoo saliiba wuxuu sharciyeeyey in markaysagaa la burburiyo. Yacni wixii xadiiskii Bukhaariga muxuu sheegayey? Yacni wax kasta oo tasaaliib ah uu guriga ka helo ilaa naqadahu, waa burburin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tasaaliibta waxaa looga jeedaa yacni saliibyada laga tilmaamaya ama laanqayraha markaysa markaa saliibyada ah baa looga jeedaa. Waa yahay, Bukhaarigu ku suganyey. Wa yaqtulu khinziir, doofaarku dilayaa. Haddaba shareecadeenna sunno weeye doofaarka in la dilaa. Waa mas'ale dadka badankoodu ayna aqoon. Saas aawadeed culammada shuraaxdii markay xadiiska sharxayaan, sida Imaamu Nawawi waghayruh, waxay tilmaamayaan jumhuuru ahlicilmi inay qabaan inay mustaxab tahay oo sunno tahay haddadanba in doofaarka la dilo, inay sunna tahay. Wa yadacu aljizya, mawdicaan u jeednaa waa taa, jizyaduu dhigayaa oo gaalada markaa ahlu kitaabkii iyo majuuskii ka aqbali maayo islaamnimo waxaan ahayn, ima alislaam wa ima asayf, inuu ama laayo ama ay islaamaan, waxba kama dhexeeyaan, wax gibira ka qaadi maayo. Dee shareecada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnayd in waxa weeye ahlu kitaabka laga qaado jizyada, wakada majuuska waa soo aroortay. Xadiiska Bukhaarigaa sheegaya in ahlu kitaabka jizyada hadday aqbalaan laga qaadana, aayaddii suuratu tawba sheegaysay, ya qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waxaa laynoo sheegay in jizye laga qaadaayo. Xadiiskii Bukhaarigu wuxuu sheegayaa Cumar bnu Khataab inaanu jizye ka qaadin majuuska ilaa Cabduraxmaan ibnu Cawf uga warramay ana anabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, in rasuulku sala allahu alayh wasalam gibirka ka qaaday nimankii majuuskaha ee dabka caabudi jiray ee meesha Hajar la yidhahdo ku sugnaa. Yacni kuwaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gibir ka qaaday.
Marka wayadacu aljizya say u noqonaysaa? Miyaanu shareecadii Nebi Maxamed wax ka mida inuu khilaafay ay ka imanayn? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen kama imanayso, oo waxay noqonaysaa xadiiskan uu nebigu sii sheegay, wayadacu aljizya uu sii sheegay, ayaa wuxuu caddaynayaa inay shareecada Nebi Maxamed ka mid tahay wakhti aan gaalada wax jizye ah laga aqbalayn, oo gaaladii jizye aan laga qaadin, ahlu kitaab iyo majuustoonna iyo khayrkoodtoonna. Laakiin xukunkaasi waxau yahay yacni mid wakhti ku xidhan. Muxuu ku xidhan yahay? Zamanka Ciisuu ku xidhan yahay. Xadiiskan baa ku tusinaya shareecada Nebi Maxamed inay ka mid tahay, maadaama nebigu sii sheegay, laakiin waxay ku xadidantao ku gaar tahay wakhtiga Ciisa bnu Maryam uu yimaado. Inta ka horraysa waxaa lagu sii camal falayaa, yacni in jizyada laga qaadaayo nusuusta sheegaysaa, aayaddii xadiiskaa lagu camal falaya. Laakiin wakhtigaa haddii la gaadho amintaa yacni Ciise u yimaado, wax jizye oo gaaladii laga qaadayaa ma jiro. Marka Allah wuxuu uhi: walow shi'naa labacasnaa fii kulli qaryatin nadiiran. Haddaannu si addooni lahayn inaannu qaryo kasta yacni mid u gaaro u diga inaannu ka soo saarno, waa ka soo saari lahayn. Marka waxaa lagu xidhay dee sharti, waa hadduu dooni lahaa, laakiin sidaa Ilaahay ma doonay. Maya, sidaa ma doonin, ee wuxuu Allah doonay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u wada diro dadkoo dhan iyo ilaa jamiici alqura, liundirakum bihi waman balag. Yacni dhammaan waa u digaya, ya yacni dhammaan waa u wada digaya. Falaa tutic alkaafiriin. Waxaa la reebay gaaladii in markaa ateeco nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebiga laga reebana innagana waa laynaga reebay, bal innagaa usii xaqnimo badan reebista laynaga reebaayo laynoo diidaayo. Waa nebigu macsuum buu ahaa oo markaa dembi kuma dhacayo. Marka gaalada in la ateeca ma bannaana. Gaalada in la ateecaa waxay soo gelaysaa min anwaaci muwaalaati alkufaar. Gaalada laga weli yeelanaayo noocyadeeday ka mid tahay daacada la ateecayo. Marka daacadooda waa laynoo diiday. Falaa tutic alkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wuxuu kaloo Allah amray in gaalada lala jihaado oo qur'aanka lagula jihaado. Suuraddu makiyay ahayd, markaa jihaadkii dagaalka ahaa wakhtigii Madiina la sharciyey, laakiin cahdigii Maka dagaalkii gacanta ahaa ee jihaadka ahaa ee seefta lagu jihaadayay lama sharciyayn. Saas aawadeed jihaadka aayaddan lagu amrayaa waa jihaad ku saabsan xagga dacwada. Wajaahidhum bihi ay bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiira, baatilkoodii ku raddi, shubahaadkoodii ku raddi, abaatiishoodii ku raddi, shirkiyaadkooda ku raddi, yacni dalaa'isha tawxiidka markaysaa markaa ku caddeeyo, markaysaa ku bayaami, wahaakada. Halkaana waxaa ka soo baxaysa jihaadku inuu qaybsamo oo u qaybsamo yacni waxa weeye jihaad yacni markaa afka yacni markaa laga jihaado, iyo jihaad gacanta laga jihaado, iyo jihaad nafta lala jihaado, iyo jihaad shaytaanka lala jihaado. Waa anwaac arbac. Jihaadu nafsi baa jira. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Suuraddaasina waa makiya, suurat alcankabuut. Waxaa loo jeedaa taacada Ilahay in lagu jihaadaayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: waalmujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah, qawaahu alalbaaniyu. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Ka mujaahidkaee jihaadkiisuu dhammayska tiran yahay waxa weeye waa ka hawadiisa la jihaada. Waalmujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah, Ilaahay dartii ula jihaada. Hawada nafta markaysa markaa nafta hawadiisa iyo waxay jeceshahay ayuu la jihaadayaa. Halkanna waxaa laynoo sheegaya jihaadkii dacwada. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad, jihaad weyn yacni kula jihaad. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad waxa uu kaga hadlayaa anwaacda jihaadka, waxaanuu tilmaamayaa afar nooc inay u qaybsamaan. Yacni jihaadka gaalada iyo munaafiqiinta lala jihaadaayo, jihaadka shaytaanka lala jihaadaayo, yacni jihaadka lala jihaadaayo nafta lala jihaadaayo, anwaacda markaysa munkaraadka iyo xumaanta markaysaa jihaadka lala jihaadaayo. Calaa kulli xaal anwaacda jihaadka waa tirinayeen alfaadda markaysa markaa yacni wax kastaba ha ka cabiro, laakiin marka afar nooc inay u qaybsanto ayuu tilmaamaya, anwaacdaasna waa tilmaamaya. Laakiin nusuusaha aan qariino tilmaamaysaa in jihaadkii xagga dacwada looga jeedin, laakiin nusuusaha soo arooray Ee aan qariina la soconin in jihaadkii nafta lala jihaadayay looga jeedo ama jihaadkii dacwada in looga jeedo qariino ku tusinaysaa aynay la socon ee jihaad la itlaaqo, waxaa lagu xambaarayaa jihaadkii gaalada lala jihaadayey ee seefta iyo dagaalka lagula jihaadayey. Marka nusuusihii ku soo arooray diriirtii gaalada lala diriraayey in lagu xambaaro jihaadu dacwa waa khalad, waxay noqonaysaa taxriif, nusuusta la taxriifinayo. Laakiin marka qariina la socoto tilmaamaysa in jihaadu nafsi laga tilmaamaayo, nafta in lala jihaado, ama qariina la socoto ku tusinaysa in xagga dacwada in lagu jihaado laga tilmaamaayo, sida aayaddan oo kale, ya waa lagu xambaarayaa. Qariinadu waxay ku tusisaa lagu xambaaraya. Waalmujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illah, qariinadu waa caddahay inaan markaysagaa kii looga jeedin dirirtii gaalada lala dirirayo waa caddahay. Waaladiina jaahaduu fiina ay fii taacatina lanahdiyannahum subulana, iyaduna waxa weeye suuraddu makiyay ahayd, aayaddu waa aaya makiya. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa in markaa nafta taacada lagula jihaada ayaa laga tilmaamaya. Laakiin nusuusihii soo degay markii jihaadka la sharciyeeyey gaalada lala jihaadaayo, amaba qaraa'ini ay ku sugan tahay ku tusinaya in dagaalkii gaalada lala dirirayo looga jeedo, amaba la itlaaqo qariina aynay la socon, waxaa lagu xambaarayaa jihaadkii gaalada lala jihaadayey lala dirirayey in laga tilmaamaayo in lala doonto markaa jihaadkii nafta ama marka waxa weeye jihaad xagga dacwada ah, dacwada lagu jihaadayo, waxay noqonaysaa taxriif bay noqonaysaa. Ta noocaasi sax maaha. Naska markaysaa markaa meeshuu leeyahay waa in lagu fasiraa oo lagu xambaaraa. Waxaa jira xadiis mashhuura oo tilmaamaya rajacnaa min aljihaadi alasghar ila aljihaadi alakbar. Ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ka soo noqday ayaa waxa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sida laga sheegaayey, rajacnaa min aljihaadi alasghari ila aljihaadi alakbar. Waxaan ka soo noqonnay jihaadkii yaraa, waxaanan u soo noqonnay jihaadkii weynaa. Jihaadka weynna looga jeeday jihaadka nafta lala jihaadaayo. Xadiiska caynkaasee sidaa lagu soo wariyey ma asixin, culammaduna waxay sheegeen inuu yahay daciif oo aanu sugnayn. Oo Xaafid Ibnu Xajar waghayruhu min ahli cilmi waxay tilmaameen in nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi aanu ka sugnayn. Bal marka waxa weeye caalim marka waxa dambe oo culammadii marka waxa weeye taabiciinta aan filaya inuu yahay Ibraahim ibnu Cablah inuu u nisbaynayaan u malaynaya, hadalkiisii inay tahay baa markaysaa loo soo naqliyaa buu yidhi, laakiin ma sugna in nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisnimo mid uga sugan maaha. Saas aawadee in nabiga loo tiiriyo lahaa nabigaa sidaa yidhi, arrinka noocaasi waa khalad. Axaadiista daciifka aan sugnayn nabiga in loo nisbeeyo ma aha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xaddasa cannii bixadiisin yuraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin. Axadu alkaadibayn iyo axadu alkaadibiin ba waa loo dabdiyaa, yuraa iyo yaraa labada waa loo dabdiyaa. Imaam Muslim baa ku soo wariyey fii muqadimati saxiixi. Ninka xadiis iga sheegaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasoo la ogsoon yahay, yuraa cinda ahli ilcilmi bilxadiis annahu kadib, inuu been yahay lagu og yahay, fa huwa axadu alkaadibayn, labada beenawaas waa mid ka mid ah. Sida kale haddii loo dabdiyana fa huwa axadu alkaadibiin, beenawaasyada waa mid ka mid ah. Waayo shay aanu qofku hubsanoo garan in nebigu sidaa yidhi inuu iska yidhaahdo nebigaa yidhi maaha. Ya kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa been ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlo. Dee wax kastoo laguu sheego xadiis inuu yahay iska odhanay nebigaa yidhi. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic. Haddii wax kastuu maqlo qofku iska sheego been buu uga dhacayaa, soo maa? Dee haddii nebigana waxa looga sheego oo uu maqlo uun isagaan hubsanin oo ogaanin inuu markaa shayga nebiga ka sugan yahay uu iska yidhahdo nebigaa dee yidhi waa xadiis oo nebigaa yidhi, waxay noqonaysaa markaysagaa beentii inuu u dhaco nebiga uu ka been sheegaayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Kii iga sheega waxaanan odhan naarta meeshuu ka degaayo yacni markaa ha diyaarsado. Lafdiga kale waa loo soo wariyey man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar, waana mutawaatir. Allah waxa uu yidhi Walow shi'naa labacasnaa fii kulli qaryatin nadiira. Walow shi'naa haddaannu dooni lahayn wakhtigii tegey. Yacani lowda waxaa loo isticmaala shardi maadi ku saabsan, aan mustaqbal ku saabsanayn. Walow shi'naa haddaannu dooni lahayn wakhtigii tegey inaannu soo dirno qaryo kasta iyo markaa magaalo kastaba inaan u soo dirno nebi, la bacasnaa fii kulli qaryatin nadiira. Waxaan u soo diri lahayn qaryo kasta iyo magaalo kastaba mid u diga oo nebi ah baan u soo diri lahayn, laakiin maanu doonine adaannu kuu soo dirnay ilaa jamiici alqura wa ilaa jamiici annaas, dadkoo dhan adaannu kuu soo dirnay. Liyacduma ajruk, suu ajarkaagu u weynaado. Falaa tutic alkaafiriin, ha atiicin gaalada oo gaalaha raacin. Sida nebiga looga reeba innagana laynooga reebaya, waayo wixii nebiga lagula khitaabo daliil khaas yeelaya haddaan u jirin, yacni wuxuu noqonayaa caam buu noqonayaa ummaddana in lagula khitaabaayo. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wajaahidhum bihi, wajaahidhum la jihaad gaalada, bihi qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad. Xadiiskii marka waxa weeyaan sunanka qaarkood ay soo wariyeen, Nasaa'i uu sunankiisa ku soo wariyey, wuxuu tilmaamayey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jaahidu lmushrikiina bianfusikum wa amwaalikum wa alsinatikum. Gaalada la jihaada, waxaa kula jihaadaan nafihiinna kula jihaada oo la dirira, xoolihiinnana kula jihaada, carabadiinnana kula jihaada, wa alsinatikum. Xadiiskuna waa saxiix, Xaafid ibnu Xajarna waa saxiixinaya, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaat. Wa huwa aladii Allah kii weeye maraja soo diray, yacnii soo daayey oo soo diray, albaxrayni labada badood, labada biyayow. Haadaa kani cadbun waa mid macaanoo furaatun aad u macaan, shadiidu alcuduuba. Wa haadaa kanna waa biyaha badahe, milxun waa dhanaan oo ujaajun aad iyo aad u dhanaan, shadiidu lmuluuxa. Wa jacala baynahumaa, labada dhexdooda wuxuu Ilaahay ka yeelay biyaha macaan ee webiyada iyo biyaha markaa dhanaanee badaha, barsakhan teed buu ka yeelay, wa xijran iyo wax markaa mancinayo diidaya ayuu ka yeelo, maxjuuran yacni markaa waxa mancinaya. Wa huwa aladii Allah kii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda ka abuuray basharan aadami ka abuuray, bini aadam, fajacalahu ka yeelay insaankii ama markaa bini aadamkii nasaban wa sihraa, ay daa nasabin wa daa sihrin, mid nasab u saaxiiba iyo mid xididnimo u saaxiiba. Wa kaana rabbuka qadiiraa, wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday mar walbana yahay qadiiran mid awood badan. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum. Wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiinta ama gaaladu min duuni illaahi Allah sokadii maa laa yanfacuhum waxaan anfacayn oo waxba taraynin ayay caabudayaan. Walaa yaduruhum iyo waxaan dhibaynin, hadday caabudi waayaan waxaan waxba yeelayn ayay caabudayaan. Hadday caabudaan ma anfacayaanoo wax ma tarayaan, hadday caabudi waayaanna ma dhibaataynayaan. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi dahiira, yacni markaa rabbigii mid waxa weeye markaa shaytaanka u kaalmaynaya oo waxa weeye cisyaanka rabbigii uu caasiyayo iyo cadaawadda rabbi uu la colloobaayo ku kaalmaynaya shaytaanka. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira. Allah wuxu uhi wamaa arsalnaaka kumaanu soo dirin Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xaal axwaasha ka mida, ilaa mubashiran xaala tahay mooyaane bushaareeye, waad janno ugu bushaaraynayso cidda ku ateecda ee ku rumaysee ku raacda, wa nadiiran ay wa mundiran iyo xaalaad tahay dige waad naar uga digayso ciddii ku caasida oo ku beenayso oo ku diidda. Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum calayhi min ajr, maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, risaalada gaadhsiintaan idin gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ilaada istisnaagu waa munqatic, waa inqitaac. Ilaa man shaa istisnaagu munqatic waxaa la yidhaahdaa Marka la soo reebaha la soo reebayaa laga soo reebaha aanu ka mid ahayn, oo haddii aan la soo reebi lahayn aanu gudageli lahayn ee wax ka baxsan oo ka duwan yahay, markaasaa lahaa istisnaagaas waa munqatic. Waxaa muqaabilu ah muttasil baa u ah. Muttasilku waa maxay? La soo reebaha laga soo reebaha la nooca haddaan laga reebi lahaynna waa gudageli lahaa. Hadda ma aragtaa, haddaan laga reebi lahayn waa gudageli lahaa. Markan laga reebay ma gudagelayo, kama mid ahaa. Laakiin haddaan laga reebi lahayn buu gudageli lahaa. Markaasaa la odhanaya istisnaagaasi waa muttasil. Markaad tidhaahdo yacni markaa qaama alqawmu, qowmkii waa istaageen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Zayd qowmkuu la nooc yahay. Haddaan ilaa zaydan la raacin lahayn maxaa laga fahmi lahaa? Zayd qowmka istaagay inuu ka mid yahay. Saafara alqawmu ilaa zaydan, qowmkii waa safreen Zayd mooyaane, intii kale waa socdaaleen. Laakiin ilaa zaydan haddaan lagu dari lahayn, Zaydku wuxuu la nooc yahay qowmka ayay isku nooc yihiin, waa bini aadam bay wada yihiin. Saas aawadeed lafdiga hore maadaamuu caam yahay, haddaan intaa istisnaa la sheegi lahayn waxaa laga fahmi lahaa Zaydku dadkii safray ee socdaalay inuu ka mid yahay. Laakiin muxuu kaga baxay? Ilaa zaydantuu kaga baxay. Lowlaa haddaan laga reebi lahayn kama bixi lahayn. Nooca waxaa la odhanaya maxay? Istisnaa muttasil baa la odhanaya. Yacni la soo reebuhu wuxuu la nooc yaho la jinsi yahay laga soo reebaha laga soo reebaayo. Haddii la soo reebuhu laga soo reebaha aanu la nooc ahayne ka duwan yahay, lafdigaas horena aanu cammimi lahayn, waxaa la odhanaya istisnaagu waa munqatic. Masalan waxaa la yidhi dahaba alqawmu ilaa ximaaran, qowmkii waa tageen, yacni markaa dameer mooyaane. Dameerku miyuu qowmka la nooc yahay? Maya, dameerku waa nooc kale, qowmkuna waa nooc kale. Haddii dahaba alqawmu keliya la odhan lahaa, dameerkii inuu markaa tegey miyuu qowmka gudageli lahaa? Maya. Haddaba markaa ilaa ximaaran maxay faa'iidaysay? Waxay faa'iidaysay markaysagaa dee waxaa dhici karta in lays yidhaahdo yacni ximaarkiiyo qowmku tacalluq baa ka dhaxeeyo, alaabtaa lagu rartaa, biyaha lagu qaataayoo rakuub marka ayaa laga dhigtaa markii la doono. Dee waxaaba markaysagaa dhici karta in la yidhaahdo qowmku hadday tageen markaysagaa dee dameerkooduna waa iska raacay baa laga yaabaa. Waa laazim dee markaysa markaa si kale laga yaabo in lais yidhaahdo waa ka dhalanaysaa, laakiin lafdigu miduu shamlinaya maaha. Markaasaa la yidhi ilaa ximaara, laakina ximaaran lam yadhab baa la odhanaya. Marka istisnaagaasi waxaa la odhanaya waa munqatic waayahay. Marka maa as'alukum calayhi min ajrin, wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan. Dee kii doono rabbi xagga rabbigii waddo uu ugu dhowaado qurbo iyo taaco ah inuu markaas samaysto, kii doono oo shay taaca ah la yimaado, miyuu nebigu ajri weydiistay? Miyuu gudageli lahaa markaysaga ajar weydiisad nebigu weydiisto? Ma gudagaleen. Maa as'alukum calayhi min ajrin, taa mooye wax kale idin weydiisan maayo. Dee tan miyuu weydiistay? Ma weydiisanay. Ajri weydiiyo mushqaayada miyay noqonaysaa? Taacada uu qofku sidiisa ula yimaado shay taaca ah mushqaayad miyay nebiga u noqonaysaa? Maya, uma noqonayso. Masalan sadaqad buu baxsado, cid buu siiyey. Nebiga sadaqaddu xalaalba uma aha, xaaraan bay ka tahay. Laakiin masaakiin buu wax siiyey, waa waddo rabbi ugu dhowaanayo. Cibaadaad buu la yimi, yacni waa taaco rabbi ugu dhowaanayo. Dee mushqaayad inuu weydiistay ma soo gudagelayso. Idan waxay noqonaysaa la soo reebuhu laga soo reebaha lama noocaho ma gudagelaayo. Waxaa la odhanaya maxay? Istisnaagaas waa munqatic baa la odhanaya. Hadduu munqaticii maxaa loo fasiraya? Macnaa laakin baa loo fasiraya. Ilaa man shaaa, laakin man shaaa, ha yeeshee kii doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii inuu u yeesho sabiilan waddo ugu dhowaanayo inuu yeesho, kii sidaa doonaa falyafcal ha sameeyo, kii sidaa doonaa ha yeelo, ama falaa amnacuhu min dalik, uma diidaayo. Wa tawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Wa tawakkal tala saaro, cala alxayi ka nool tala saaro, ilaaha nool tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix tasbiixsoo xumaan ilaahay ka nasah oo ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay. Bixamdihi ay multabisan bixamdihi xaalaad ku dheehan tahay ama ku lamaanaynayso mahadnaqa allaah aad u mahadnaqayso. Wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Wa kafaa bihi allah baa ku filan, bidunuubi cibaadihi khabiira, Yacni khabiiran bidunuubi cibaadih, yacni mid u aqoon badan oo u ogaal badan dembiyada addoommadiisa Allah baa ku filan. Aayadda hore Ilaahay inoogu sheegay labada badood, wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaat wa hada milxun ujaaj. Waa labada biyayow, biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Biyaha macaani waa biyaha webiyada, waa macaan. Waa biyaha durdurrada, waa macaan. Waa biyaha ceelasha badankooda, waa macaan. Ceelasha badankooda. Biyaha badduna waa dhanaan. Marka qaarna aad bay u dhanaan yihiin, qaarna aad bay u macaan yihiin. Labadaa biyayow Ilaahay teed buu kala dhex dhigay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wa jacala baynahumaa barzakhan waxaa loo jeedaa alyaabis min alard, waana sida Ibnu Kasiirku maraayo. Teed kale kala dhex dhigay inay tahay yacni arlada markaysaga u dhaxaysaa waa aynay isku wada furnayn yacni markaa biyahaas. Laakiin sidaa waa laga fiican yahay. Waxaa fiican sida culammada badankoodu ay maraan oo in laga tilmaamaayo labadii biyayow muuqaalka markaa haba isdhex qaadaanbe inaanay isku qasmaynin oo isku milmaynin, ee ay markaa noqonayaan qaar waxa weeye aan isdhex gelin. Biyaha macaani siday u socdaan marar badan bay galaan dee badaha. Webiyada qaarkood baa badda ku furan, siduu u socdo badda gelaya. Biyaha markaa togaggu, roobku markuu do'o siday togaggu u rugmanayaan, dee ghaaliban waxay galaan badday galaan. Badda markay galaan iskuma dhafmayaan oo iskuma qasmayaan, meel bay bannaysanayaan, dee waxa weye way dhex soconayaan. Labadii biyayow isku milmi maayaan. Xaajis biqudrati illaah, Ilaahay baa awooddiisa ku kala teeday. Saas aawadeed meelaha ay iska galaan waxaa la dhadhaminayaa iyagoo sidaa isu dhinac yaallo, sidaas aan wax markaa ishu qabanayso u dhaxeeyaa jirin, baad halkanna dhanaankii ka darsanaysaa, halka kale xigtana macaankii ka darsanaysaa. Tanna macaankeedii tahay, tanna markaa dhanaankeedii tahay. Siday biyaha marka waxa weyaan yacni macaani u soconayaan bay baddii sidaa u dhex gelayaan, xayawaanaadkii badda cabbayaan waa ku intifaacayaan oo waa ku naaxayaan. Ila marka waxa weye biyaha marka ay waayaan, biyaha macaan markay waayaan, yacni waxa weeye abaartu waa haleelaysaa. Abaartii kalluunkii badda ku jiray waa haleelaysaa iyo xayawaanaatulbaxri waa saamaynaysaa. Yacni waxaa ku soo baxaya geedihii iyo dhirtii markaysaa badda hoosteeda ku taallay xaggeeda hoose, yacni way ku baxayaan, kullu daalika waa ku baxayaan. Marka sidaasay u kala teedan yihiin, Ilahay baa awooddiisa ku kala teeday. Wa jacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura, saasay u kala teedantay. Ibnu Kasiirku halkan markuu aayaddan fasirayo wuxuu ka warramayaa masalada ku saabsan. Ibnu Kasiir wuxuu dhintay 774-tii hijriga. Xaafid Ibnu Xajaroo gujira ayuu Ibnu Kasiir dhintay, Ismaaciil Ibnu Cumar Ibnu Kasiir. Saas aawoodee Abnaa'u lcumri markuu ka warramayay kitaabkiisa Abnaa'u lcumri uu bixiyey, cidday nolol isku soo gaadheen u tarjameeyey, Ibnu Kasiir waa ku soo daray. Yaa ila isagoo gujiroo kii labaad gelaya Ibnu Xajar ayuu Ibnu Kasiir dhintay. Dee cimrigii waa isku soo gaadhnay uu yidhi, walow haba yaraatay inta lasay soo gaadhay. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa waxaa jira baddu waxay leedahay buuhi maddi iyo jasri, marna way soo butaacdaa, waa soo fatahdaa, waa soo siyaadaa, ya marna dib bay markaysa markaa u noqotaa, waxaanay la shaqaysaa buuhi dayaxa. Aayadda tafsiirkeeda ku odhanaya bishu markay bilato marba marka ka dambaysa waa soo kordhaysaa, waa soo kordhaysaa, waa soo kordhaysaa. Markuu dayaxu dhammaystirmaa butaaca baddu soo butaacaysaa ugu badan yahay. Kadib baa markaysaa dayaxi markuu soo nuqsaanta bilaabo ayaa markaa waxa yani jasrigina bilaabmaya, inay baddii dib u noqoto, dib u noqoto, dib u caarido. Ya sidaasay markaa ku soconaysa. Dayaxa ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa iyo badda markaa waxa weeye biyaheedu inay soo butaacaan oo soo kordhaan oo soo siyaadaan iyo inay markaa dib u caariyaan oo u nuqsaamaan waa isla shaqaynaysaa buuri. Waa xaqiiqa cilmiya, wakhtigaasuu sheegaya. Culum fara badan oo gaaladu ay sheegaan muslimiinta ugu horraysay, muslimiinta ayaa ugu horraysay. Aayaddan waxaa laynoogu sheegayaa Kala teedkaa Ilaahay labada biyayow kala teeday oo aynay isku qasmayn oo isku dhafmayn, isku milmaynin. Ila ashyaada qaarkood baa intee waxaa jira laba lakab bay kala noqdaan oo aan isku milmayn. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili qudrat illaah, min dalaa'il tawxiid. Tawxiidka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay dalaa'isha caddaynaysa ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa, Allah wuxuu abuuray bini aadamka, wuxuu ka abuuray biyo, waa manida, waa biyaha shahwada. Fajacalahu nasaban wa sihra, wuxuu ka yeelay mid nasab u saaxiiba iyo mid xidid u saaxiiba. Yacni qofkii nasab iyo marka waxa xidid buu labadaba yeeshaa. Yacni waxa weye labkiiyo dhadigii isguursadkii waxaa ka imanaya xidid baa ka imanaya, nasabkiina waa jiraa, mid walbana nasabkiisuu leeyahy. Fajacalahu nasaban wa sihra. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen fajacalahu nasaban waa dakarka, wa sihranna waa unsaaga. Waxay u jeedaan waa litaqriib, in waxa weeye markaa dumarkii ama hablihii lagu xidido ayuu uga jeedaan. Laakiin tasaawujku degees walba xididku waa ka imanayaa isguursiga markay isguursadaan haakada, yacni yusaharu biha baa loo jeeda. Wa kaana rabbuka qadiira, Rabbigaa wuxuu ahaaday mid awood badan buu ahaaday. Dalaa'isha awooddiisa caddaynaysana waxaa ka mida biyaha yar inuu ka abuuraayo, yacni bini aadam ka abuuraayo, haddana markaa uu ka yeelay midna lab, midna ka yeelay dhadig, haddana markaa uu kala duduway xagga midabada, xagga dherarka, xagga markaysa waxaan yani muuqaalka, xagga suurada, yani xagga akhlaaqiyaadka, yacni wax kasta waa lagu kala duway, anwaac baa laga yeelay. Biyaha yar baa waxaa dhici karta in laga abuuro mataano, in laga abuuro intaasoo mataanood haakada. Maaha markaysa waxaa biyahoo dhan in laga abuuraayo, unug yar oo ka mida laga abuuraya. Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheegay, maa min kulli ilmaa'i yakuunu alwalad, biyahoo dhan ilmuhu kama yimaado, shay yar oo ka midu ka yimaadaa. Hadda saasay u tilmaameen. Xayawaanaatulmanawiya marka la eegaayo dhibicda yar baa waxaa ku jira intaas oo malyan oo markaysa markaa yani xayawaanaat manawiya, 15 malyan ama 60 malyan ayaa ku jira inta udhaxaysa. Wixii 15 malyan ka yar saalixu maaha bay yidhahdeen markaysa inay wax ka abuurmaan, waxay u baahan yihiin kobcin ayay u baahan yihiin haakada. Laakiin inta waxa laga abuuro waxa ugu yar, yacni markaa midka laga abuuraya ka mid noqonayo waa marka yacni xayawaanaatu manawiya qadarkaa gaadhaan bay ku leeyihin, ugu yaraan 15 malyan waa inay gaadhaan dhibicdu. Waa waxaan ishu qabanayn, waa wax fara badan, unug yar oo markaa ka mida laga abuuraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjisada uu sheegay waxay tahay maa min kulli ilmaa'i yakuunu alwalad ama yukhlaqu alwalad, yacni biyahoo dhan ilmaha lagama abuuro, wax yar oo ka mida laga abuuraa baa loo jeedaa. Wa kaana rabbuka qadiira. Waxay caabudayaan Allah sokadii gaaladu waxaan anfacayna dhibayna, maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Hadday caabudi waayaan waxba yeeli maayaan, hadday caabudaanna waxba tari maayaan. Haddaasoo ta laynoo sheegay caabuditaanka la caabudaya ashyaada makhluuqaadka ah inay dhibaato leedahay oo ay wax dhibayso oo qofkii naar ku gelaayo, naar inuu ku gelaayo. Waxaa jira aayado qur'aan oo dee tilmaamaya oo badan inaanay waxba dhibayn, haddana aayad marka laga fahmaayo in markaa dhibaatadoodu ka dhowdahay nafcigooda ayaa jirta. Allah wuxuu yidhi yadcuu min duuni illahi maa laa yaduru wamaa laa yanfacu dalika huwa aldalaalu albaciid yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih labi'sa almawla walabi'sa alcashiir. Ma laba aayadoo isku xiga. Wuxuu caabudaya Allah sokadii waxaan dhibaynaa anfacaynaa. Haddana aayadda kale maxaa la yidhi ku xigta? Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci, wuxuu caabudayaa miday dhibaatadiisu ka dhowdahay nafcigiisa iyo waxtarkiisa. Kayfa yujmacu baynahumaa? See loo kulminaya?
Waxaa loo kulmaya, sheekh, waxay leeyihiin yadcuu liman daruhu aqrabu min nafcih, iyagu cindigooda siday qabaan ay leeyihiin Ilaahay baa lagu dhowaanaya cibaadadiisa ayaa waxaa uga dhow in Ilaahay ay tahay ku caasiyaan dembiga Ilaahay ku dambaabaya.
Waa garta, waa garta, baaraka allah fiik. Yacni labadu isma diidayaan, waxaa laga tilmaamayaa daatadooda waxba uma dhibayaan, waxna uma anfacayaan. Tan marka waxaa dhibtooda ka dhow nafcigoodana waxaa laga tilmaamayaa sababista ay u sababayaan, macna qariib ah ku ah buu tilmaamay. Sababista ay u sababayaan cibaadada markaa la caabudayo Allah loogu shariig yeelaayo in lagu cadaabo ay u sababayaan.
Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci, laakiin daat ahaantooda wax u dhibi maayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa gaalku inuu markaa shaytaanka kaalmaynaayo oo cisyaanka uu Allaha caasiyaayo iyo cadaawadda uu Allah la colloobaayo inuu ku kaalmaynaayo. Dahiiran waxaa loo jeedaa mudaahiran, muciinan, waa kaalmeeye, waa faciil bimacnaa mufaacil, mudaahir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo diray isaga oo bushaaraynaya digayana. Wuxuu ku bushaaraynayaa ciddii rumaysan raacdaa jannu ugu bushaaraynayaa, ciddii kalena wuxuu uga digayaa naar buu uga digayaa, naar buu uga digayaa. Ana anadiiru alcuryaan, waataa xadiis lagu soo wariyey. Caadada Carabta ay ahaan jirtay qofka markaa waxa weeyaan markaa musiibo khatara ka digayaa inuu maryaha soo tuuro, ya yacni inuu maryaha soo tuuro bay caadadoodu ahayd. Markaa deedna muuqa marka la arko intaan hadalkaba aanu la soo gaadhin, ruuxa qaawane gacmaha taagaya ayaa dee markiiba waxaa la dareemi jiray musiibo khatari inay jirto. Marka hadduu asaxo waxaa laga tilmaamayaa yacni marka min baab alisticaara ayaa laga tilmaamaya. Asalku tashbiih buu ahaa, yacni ka nadiiru alcuryaan siduu masaa'ibka uga digaayey iyo balaayadu ka digayay markay weyn tahay sidaasoo kale uu samayn jiray. Yacni nadiirulcuryaan oo kalean ka dhignahay xagga markaa balaayadan ka digayaa siday u weyntii baa macnuhu u dhacay haakada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa qul maa as'alukum calayhi min ajr, wax mushqaayad idinku weydiisan maayo. Waayo dee fardu cayn buu ku ahaa tabliiqa dadka uu diinka gaadhsiinayo, fardu caynna waxba laguma qaato. Fardu kifaaya nebiga kuma ahayn, fardu cayn buu ku ahaa. Waa midda labaadee tuhmaa iman lahayd haddii mushqaayad markaa uu ku weydiin lahaa, dee waxaa ka iman lahayd war waa sabab uu doonaayo inuu ku shaqaysto oo uu kasab iyo markaysagaa maal inuu ku dhaqdo doonaayo, tuhmadaasaa iman lahayd. Marka waxaa ka iman lahayd saddi can sabiilillah. Marka dadka uba caddee marka hore waxaa tahay wax mushqaayadeeda kagama rabo, qul maa as'alukum calayhi min ajr ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan. Maaha in laga reebay wax oo leeyahy taa waa idinku weydiisanayaan, taasi ajri noqon mayso. Waxay noqonaysaa waxa weeye haddii aa markaa idinku wadda Rabbi aa ugu dhowaataan, dee igu raacdaan oo nabiga ku ateecdaan calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqaad inaad baxsataan oo masaakiinta iyo fuqarada siisataan, yacni ama waxa weeye taacaad kale aad la timaadaan, dee waxa weeye markaa idinka idiin sugnaatay ama sameeya, laakiin ajri nabiga la siinaya maaha. Allah waxa uu yidhi wa huwa aladii Allah kii weeye maraja albaxrayni soo diray labada badood soo diray, labada biyayow baa loo jeedaa, biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Haadaa kan oo biyaha markaa webiyada iyo biyaha durdurrada ahi iyo biyaha ceelasha badankooda, cadbun waa macaan, furaatun aad u macaan, macaankiisu daran yahay. Wa haadaa kanna waa biyihii badahe, milxun waa mid dhanaan oo ujaajun aad iyo aad u dhanaan. Wa jacala baynahumaa barzakha, wa jacala Ilaahay waa yeelay baynahumaa labada biyayow, biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa dhexdooda barsakhan teed buu yeelay, wa xijran iyo wax markaa diidaya inuu kuwa kale u gudbo oo maxjuuran, yacni markaa mancinayo diidaya, yacni xijran maxjuuran, yacni markaa xaraam muxaram ah ayuu ka yeelay inay markaa isku qasmaan oo isku milmaan. Wa huwa aladii Allah kii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha ka abuuray. Waxaa loo jeedaa biyaha shahwada, yacni manidaa loo jeedaa, basharan bini aadam ka abuuray. Fa jacalahu ka yeelay basharkii nasaban wa sihra, ay daa nasabin wa daa sihrin, mid nasab u saaxiiba iyo mid xididnimo u saaxiiba ka yeelay. Oo nasab bay marka hore leeyihiin, marka dambena markay isguursadaan labkiiyo dhadigiina xidid baa ka imanaya, qaraabo kale ayaa soo baxayso oo xididnimo la yidhaahdo ya ayaa imanaysa. Laakiin markuu dhasho ilmuhu wuxuu leeyahay nasab, abtirsiyuu leeyahy, nasab buu leeyahy. Marka dambe uu markaa ay xididaanna ay isguursadaan labkiiyo dhadigiina Qaraabo kaleoo xididnimo la yidhaahdaa iyaduna markaa soo kordhaysa. Wa kaana rabbuka qadiira. Wa kaana rabbuka wuxuu ahaaday Rabbiga qadiira, mid awood badan buu ahaaday. Wayacbuduuna min duuni illaah, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Allah sokadii maa laa yanfacuhum waxaan anfacaynin, walaa yaduruhum iyo waxaan dhibayn bay caabudayaan. Yacnii ashyaada aalihaday ka yeesheen ay caabudayaan mana anfacayaan oo wax tari maayaan, mana dhibaataynayaan daat ahaantooda. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi dahiira, yacni ay calaa cisyaani rabbih, cisyaanka rabbigii uu caasiyayo iyo cadaawadda rabbigii uu la colloobaayo, dahiiran mid kaalmaynaya ayuu ahaaday lishaytaani, shaytaanka. Shaytaanku caawinaya, kaalmaynaya gaalku. Wuxuu ku kaalmaynayaa collowga uu Ilaahay la colloobay iyo cisyaanka Allah la caasiyaayo. Wamaa arsalnaak, Allah wuxu uhi wamaa arsalnaaka kumaanu soo dirin xaal axwaasha ka mida ilaa mubashiran, xaalaad bushaareeye tahay mooyaane xaalad kale kumaanu soo dirin. Wa nadiiran ay wa mundiran, iyo xaalaad digaysa mooyaane oo naar aad ka digayso mooyaane xaalad kale kumaanu soo dirin. Yacni waxa weeye waad bushaaraynaysaa cidda ku ateecdee ku raacdee ku rumaysaa jannaad ugu bushaaraynaysaa, cidda ku diiddee kaa gaalowdana naar baad uga digaysa. Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum calayhi, maa as'alukum idin weydiisan maayo dheh, maadu waa naafiyo, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiinta aan idin gaadhsiinaayo idinku weydiisan maayo. Min ajrin wax mushqaayada innaba idinku weydiisan maayo. Min ajrin waa caam oo waxaa soo gelaya ayu ajrin, mushqaayad kastaa soo gelaysa, ha weynaato ama ha yaraato. Marka waa noocii cumuumka ku ahaa naska ku ahaa, waayo nakira fii siyaaqi nafyi dhacday iyadoo ah ayaa min la geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay caam cumuumka nas ugu noqoto, walow haba yaraado ajrigaas. Ilaa man shaaa, laakiin man shaaa ha yeeshee kii doona an yattakhida inuu yeesho ama samaysto ilaa rabbihi xagga rabbigii inuu u samaysto ama u yeesho sabiilan waddo uu ugu dhowaado Allah, kii sidaa doonaa falyafcal ha sameeyo. Laakiin taa macnaheedu maaha in mushqaayad nebiga ay u tahay. Haddii masaakiintiiyo fuqarada ay wax siiyaan oo ku sadaqadaystaan oo is yidhahdaan rabbi ugu dhowaada, yaa dee ma ajri bay nebiga u noqonaysaa? Maya, u noqon mayso. Hadday marka waxa weeye taacaad kale la yimaadaan ma ajri bay u noqonaysaa? Uma noqonayso. Wahaakada. Wa tawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Wa tawakkal tala saaro cala alxayi ka nool tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Ka noole aan dhimanayna waa Allah. Khalaa'iqdu waa dhimanayaan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka ilaaha noole aan dhimanayn tala saaro. Dad baa waxay tala saaranayaan amwaad dhimatay, markaasuu leeyahay sheikh hebelow, weli hebelow, magantaa baan ahay, yaa adaan ku magan galay, adaan ku tala saaranayaa, adaan ku baryayaa, adaan ku gargaar weydiisanayaa. Ta noocaas waa baatil, waa baatil. Yaa hadduu wax awoodi karaayo muu geerida iska badbaadiyo, isaguba waa dhintay, xabaal baa lagu riday. Faaqidu shay laa yuctiih, ka shay isagu waaye dee ma bixin karo, kuma deeqi karo, yacni waxa weeye kurba kaama faydi karo. Maxaad isaga u tala saaran? Allah tala saaro, Allah tala saaro. Wasabbix bixamdih, wasabbix tasbiix soo xumaan Ilaahay ka nasah, ku ammaan inuu Ilaahay xumaan ka dheer yahay. Bixamdihi xaalaad mahadnaqaad rabbi u mahadnaqaysana ku lamaanaynayso ama aad ku dheehan tahay. Wa kafaa bihi, Allah baa ku filan. Damiirku bihi wuxuu noqonayaa damiirka haadu Allah buu noqonaya. Oo faacilka kafaa ba baa lagu jaraa la geshaa, waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey, tawkiid ayaa loo ziyaadiyey. Wa kafaa bihi, Allah baa ku filan, bidunuubi cibaadihi khabiiraa. Bidunuubi waxay ku tacalluqdaa khabiiran bay ku tacalluqdaa, laakiin waxaa loo soo hormariyey si waxa weeye fawaasisha aayaadka loo waafajiyo ayaa khabiiran aayadaha ka dambeeyaana waxa weeye markaa iyaguna ra' laba kordhigan bay ku dhammaanayaan. Waayahay, aayadaha ka horreeyana yacni waxay u badnaayeen ra' markaa laba kordhigan inay ku dhammaanayaan ayay u badnaayeen. Marka fawaasisha aayaadka la iswaafajinaya. Wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi, wa kafaa bihi Allah baa ku filan bidunuubi cibaadihi khabiira.
Cid u aqoon badan dembiyada addoommadiisa Allah baa ku filan. Mawdica inoo soo socdaa waa mawdic sujuudeed. Marka waana la isku waafaqsan yahay sujuuddaasi inay sujuud tilaawo tahay. Marka waxaa sunno ah in marka waxaa la sujuudo marka la akhriyo, ruuxa akhrinaya iyo cidda dhegaysanaysaaba inay wada sujuudaan waxa weye waa sunne. Ruuxa akhrinaya markuu sujuudaa dadka kalena marka ay sujuudayaan. Sujuuddaasina waa hal sujuud qura weeye. Sida saxiixa ah marka haddayna salaad gudaheed dhicin wax takbiira oo laga horraysiiyaa sunnada kumay soo aroorin. Wakadaa salaamad naqsina uma soo aroorin, waayo salaad ma aha. Saas aawadeed yacni markaa takbiir iyo salaamtoonna sida saxiixa ma leh. Laakiin markay salaadda dhexdeeda dhacdo, sida marka waxa weeye yacni fii kulli khafdin wa rafcin loo takbiiranaya loo takbiiranayaa, sida markaa saxiixa jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Sujuud ahaanna waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa waa la odhanayaa, ducooyin kalena waa soo arooreen wakhtigaa la odhanaya. Allahuma aktub lii biha xasana waxuta canii biha sayi'a wataqabalha minii kama taqabalta min cabdika Daawuud, iyo sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu, adkaaraha caynkaasaa soo arooray. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wama baynahuma fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Waida qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaluu wama alraxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Allah waxau yidhi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wama baynahuma fi sittati ayaam. Alladii ay huwa aladii Allah kii weeye khalaqa asamaawaati abuuray cirarka, waalarda iyo abuuray dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa intaa dabadeedna ka korreeyey cala alcarshi carshiga ka korreeyey. Alraxmaanu ilaaha raxmaankii ka korreeyey, ama alraxmaanu ay huwa alraxmaanu kaasi raxmaanka weeyi. Fas'al bihi khabiira, fas'al weydii bihi khabiira, cid khabiir ilaahay ku ah weydii oo ka warayso. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo gaalada mushrikiilcarab, mushrikiinta marka lagu yidhaahdo usjuduu u sujuuda lilraxmaani ilaah raxmaanka u sujuuda, qaaluu waxay odhanayaan wama araxmaanu raxmaan muxuu yahay bay odhanayaan. Annasjudu limaa ta'murunaa, annasjudu miyaannu sujuudaynaa, limaa ta'murunaa kaadna amrayso miyaannu u sujuudaynaa. Wazaadahum nufuuraa, wazaadahum amarka sujuudda la amray wuxuu u kordhiyey nufuuran carar ayuu u kordhiyey, ay hanuunkii ka sii cararaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu cirarka iyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeyaba 6 maalmood gudahood ku abuuray. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa qadarka 6 maalmood baa lagu abuuray. Oo dee habeenka iyo maalintu waxay ka samaysmaan yacni qorraxda yacni markaa bixitaanka ay soo baxayso iyo dhicitaanka ay dhacayso ayay ka samaysan tahay. Dee haddaan cirar iyo dhulba jirin, yacni sidee waxa weeye markaa qorraxdii u soo baxaysa una dhacaysaa? Marka qadarkii yacni markaa 6da maalmood baa ilaahay ku abuuray bay yidhaahdeen, sidaad markaa jalaalaynkaba ku arki karto. Intaa dabadeed ilaahay wuxuu ka korreeyey carshiga ayuu ka korreeyey. Waa korrayn isaga u laa'iqaa oo marka aan la mid ahayn istiwaaga makhluuqa, markaysaga aan la mid ahayn makhluuqaadku sida shay shay uga korreeyo, yacni marka aan la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno. Istiwaaga waa garanaya lafdan wa macnan, yacni kayfka iyo kunhigiisa iyo xaqiiqadiisana jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Sida imaam Maalik ba uu yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Nin baa u yimi oo yidhi marka alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa? Markaasuu alistiwaau macluum, istiwaaga waa la yaqaan, waalkayfu majhuulun, kayfkana waa laga jaahiliyo lama garanaayo, Waliimaanu bihi waajibun, rumaynta la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, su'aasha la isweydiiyaa kayfiyadana waa bidco. Canhudu waxay noqonaysaa can ilkayf, waayo ninku muxuu su'aalay? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawaa? Kayfiyaddu weydiiyey. Markaasuu wasu'aalu canhu hay can ilkayfi bidca, kayfka in la isweydiiyaana waa bidco, kayfka in la isweydiiyaana waa bidco. Qaacidada caynkaasee imaam Maalik uu ka sheegay istiwaaga ayay culammadu waxay yidhaahdeen sifaadkoo dhan dariiqaasaa la wada marinaya, sifaadkoo dhan dariiqaasaa la wada marinaya, waayo baab keli ah, yacni baab keliya maadaamuu yahayna, yacni waxaa lagu socodsiinayaa dariiqa waaxida dhammaan lagu socodsiinaya haakada. Saas aawadeed ba Abu Jacfar Atirmidi, sheikhii la odhan jiray culammadii qarnigii saddexaad ka mid ah, ma aha saaxibuuljaamic, ma aha, waa sheikh kale oo markaysaga Shaafici ahaa, waagii hore Xanafi ahaan jiray, laakiin markii dambe Shaafici noqday, Abu Jacfar Atirmidi la yidhaahdo, Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasr in la yidhahdan filaya, wuxuu yidhi: annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka ishtiqaaqay tan nuzuulka waa la garanayaa buu yidhi, kayfkana waa laga jaahil yahay, rumaynta la rumeeyaana waa waajib, in la isweydiiyaa kayfiyada nuzuulkana waa bidco. Marka culammadu waxay yidhaahdeen dariiqaasaa sifaadka la wada marinayaa. Istawaana macnaheedu waxay tahay calaa iyo irtafaca ayay la macno tahay, siday a'immadii salafkuba ay ku fasireen oo ay mareen. Marka fas'al bihi khabiiraa. Dadka qaar baa yidhaahda waxa weeye in sifada la isweydiiye macnaheedu layahay istiwaaga macnihiisu muxuu yahay, yacni waxa weeye ayaa bidco ah oo sax maaha, laisma weydiin karo. Laakiin taasi sax maaha, waayo maadaama iimaanka la rumaynaya waajib yahay, ruuxii aan garanaynu cid weydiiyaa waxay noqonaysaa markaa mid mashruuca. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, adilada caamka ah. Daliilka khaaska ana aayadda maxaa ku yimi? Suma istawaa cala alcarshi araxmaan fas'al bihi khabiiraa. Marka waxa weeye waxa cidda Allaha khabiirka ku ah layidhi weydiiya, waxaa markaa ugu horreeya istiwaagii laga soo warramayey, ya fas'al bihi khabiira ay billaahi. Cidda khabiirka Allah ku ahina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cidda markaa dee basharka ugu aqoonta badan ee ugu taqaana Allah waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu nebiguba yidhi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu, anaa rabbi idinku aqaana anaana idinku cabsi badan, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saas aawadeed waa in markaa nebiga loola noqdaa. Wax kastoo laysku qabtana dee waa in nebiga xakam laga dhigaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Haddii baabu sifaat iyo baabulictiqaad laysku qabto, waa in marka waxaa laysula noqdaa alkitaab wasunna. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, yacni usuusha diinta ha ka mid noqdo ama furuucda diinte, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, yani alkitaab wasunna u noqda. Waajibku saas yadaa weeye. Sifaadka Ilaahay haddii sifo ka mida la diido, waxay noqonaysaa inay gaalnimo tahay. Laakiin ruuxii markaa jahli ay arrinkaasi uga dhace aan garanayn amaba ta'awul uga dhacay lama gaalaysiinaayo ee xujadaa lagu oogayaa. Waa markaysaa markaa waxay noqonaysaa mid yacni markaa loogu gaalnimo xukminayn, isagaan qofkii markaa inay u caddaan inay shareecadii sidani markaa sida saxda ay tahay iyadanay u caddaan, yacni laguma gaalaysiinayo. Waatuu Imaamu Shaafici yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Wuxu uhi Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin, yacni markaa qofnaba aanu awoodi karin inuu diido. Ruuxii diiday inkiraa markii xujadu ku quntay dabadeed ee xujadu u caddaatay waa gaaloobayaa. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, intaynay xujadu ku qumin ka hor jahli baa loogu cudrayaa, jahli baa loogu cudurdaaraya. Wakada ta'awulkana waa loogu cudraa. Qofkii markaa wax awilanaayo oo markaa uu isleeyahay marka waxa weeye yacni markaa daliil kale ka hor imanaysaa, deedna markaa uu awishay, yacni markaa xaqdoonna uu yahay, waa loo cudrayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii lagu yidhaahdo u sujuuda ilaaha raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan raxmaanku waa kuma? Wama araxmaan? Raxmaan waa maxay? Mushrikiintii carbeed saasay odhan jireen. Waatuu aayad kale Allah yidhi: wa hum yakfuruuna biaraxmaan, waxay ka kufrinayaan raxmaankay ka gaaloobayaan.
Waxaa laga qaataa isimka Raxmaan in la inkiraa inuu kufri yahay. Wakada isim kastoo asmaada Ilaahay ka mida oo qofku markaysaga uu garanayay inuu asmaada Ilaahay ka mid yahay, inkaarka uu inkiraa waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysa, gaalnimay noqonaysaa. Saas aawadeed maalintii Sulxul Xudaybiya markii heshiiskii la qoraayey, nebigu markuu yidhi qor, Cali bnu Abi Taalib baa qorayayo, bismi illaahi alraxmaani alraxiim qor. Markiiba Cali waa qoray. Ninkii gaalada matelayey oo Suhayl ibnu Camrin ahaa, ergaygii gaaladu soo dirteen, wuxuu yidhi annagu Raxmaan iyo Raxiim garan mayno, Raxmaan iyo Raxiim annagu garan mayno buuhi. Ee waxaad qortaa buuhi bismika allaahumma, yacni Allah waa garanayaan, bismika allaahumma qor buuhi, masax Raxmaan iyo Raxiim garan mayno. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam masax. Oo hore wuxuu u yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam khudo kasta oo beytka xurmadiisa maanta ay ku weynaynayaan oo ay kaga baajinayaan dhiig iyo dagaal waan ka yeelayaa. Sulxigaa isagoo doonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaco oo dagaal laga baaqdo, xaramka aan lagu dagaalamin, ayuu markaa nebigu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ereyga Raxmaan mabay aqoon miya? Culamada qaar baa yidhi Arraxmaan mabay aqoonba. Qariib waxaa qaarkood in yidhahay mucarab bay ahaydoo eraygu carabi asalaba ma ahayne way carabiyowde. Waa qowl aan sax ahayn, waa qowl baatil ah, laakiin culamaa sheegtay. Bacdi kale waxay yidhahdeen ereyga Raxmaan mabay aqoonba, marka waxay moodeen cidaan Allah ahayn in looga jeedo. Taa qudheedu sax maaha. Sawaabku waxay tahay Raxmaan way yaqaaneene tacanut iyo madaxadayg iyo jikaar bay ka ahayd, jikaar bay ka ahayd. Ibnu Kasiirkuna markuu fasirayo aayadda kale wa hum yakfuruuna biraxmaan waa caddaynayaa, wuxuu odhanayaa Raxmaan way yaqaaneen, ashcaarahooda iyo gabayadoodana waa ku jirtay erayga Raxmaan iyagoo Allah u isticmaalaya mushrikiilcarab, laakiin cinaad iyo tacanut iyo madaxadayg iyo juxuud bay ka ahayd ay inkirayaan, saas yadaa bay ka ahayd. Ibnu Kasiirku waa caddaynaya. Marka ashcaaro badan baa jiray gabayadooda ku jirto markaa ay ku gabyeen wakhtigii jaahiliyada. Waxaa ka mid a alaa qadaba araxmaanu Rabbii yamiinaha, markuu shaacirkii lahaa Raxmaan buu sheegayaa, alaa qadaba araxmaanu Rabbii yamiinaha, ilaaha raxmaankoo Rabbigay ahi gacanteeda ha gooya buuli. Waa nin gabyayo markaysaga gabyaa ah oo mushrikiintii carbeed ama gaaladii carbeed ka mid ah, yacanii cid buu habaaraya. Hadda maaragta Imruulqays wuxuu ka mid ahaa nimankii jaahiliyada, ashcaaro mutacadidu ku sheegay markaysa marka ereyga Raxmaan. Waxaa ka mid ah markuu leeyahay tilka almawaasiinu waalraxmaanu anzalaha, yacnii ilaha raxmaankaa soo dejiyey buu leeyahay roobka oo keenay. Tilka alriyaaxu ida araxmaanu arsalahaa, gabay kale weeyi, Imruulqays baa leh. Marka ashcaaro badan oo mutacadiday ku sheegeen, marka jikaar iyo madaxadayg bay sidani ka ahayde garashawaa kama ahayn. Allah waxau yidhi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Waxaa bannaan alladii mubtada inaad ka dhigto, alraxmaanuda dambe kaga khabarto. Waxaa kaloo bannaan inaad alladii khabar ka dhigto oo huwa aad u qadarto ayaa markaa bannaan. Alladii ay huwa aladii Allah kii weeye khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, wamaa baynahumaa waxa cirarkiiyo dhulka u dhexeeyana abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. Suma istawaa intaa dabadeed ka korreeyey cala carshi, carshiga ka korreeyey. Waa korrayn isaga u laa'iqa. Alraxmaanu ilaaha raxmaankaa ka korreeyey oo damiirka istawaa ku qarsoone huwa ah baa laga beddelayaa ama huwaa loo qadarayaa. Waxaa laga dhigayaa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Huwa araxmaanu, yacni Allah raxmaanka weeyi. Ama alraxmaanu baa la ibtidaysanaya mubtade laga dhigayaa oo jumlada ka dambaysaa lagaa khabrayaa dalabyada. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican awjuhda kale. Fas'al bihi khabiira, fas'al weydii oo ka warayso bihi ay billaahi Allah khabiiran cid khabiir ku ah oo Allah yacni markaa u aqoon leh oo u aqoon badan yacni weydii. Culamada qaar waxay nebigaa lagu yidhi sidaas weydii, bimacnaa haddii waxa weeye ay raxmaan kuugu inkiraan yacni cid khabiir ku ah weydii oo ahlu kitaabkii weydii, laakiin sidaas waa laga fiican yahay. Fas'al bihi khabiira, yacni waxaad weydiisaa cid khabiir ku ah.
Yacnii cidda markaa basharka ee ugu khabiirka badan, ee ugu khibrada badan, ee ugu aqoonta badanna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo usjuduu lilraxmaani, u sujuuda ilaaha raxmaanka. Hamsadaas waa wasli, saas aawadeed haddaad ka bilaabayso hamsada inaad godday noqonaysaa, lakiin haddaan laga bilaabayn hamsada la akhrin maayo. Lahumusjuduu baa la odhanayaa. In la akhriyaana waxay noqonaysaa iyadoo la xidhiidhinaayo aan laga bilaabin, laxni bay noqonaysaa, laxni bay noqonaysaa. Laakiin marka laga bilaabaayo waxa weeye waa la xarakaynayaa, waayo xaraf reeban hadal lagama bilaabi karo. Xarafka ku saddexdii maadaama uu godaal asliya godan yahay waa lala godayaa. Usjuduu lilraxmaani, u sujuuda ilaah raxmaanka. Qaaluu waxay odhanayaan wama araxmaan, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu limaa ta'muruna, ma waxaan u sujuudnaa kaadna amraysa aanu sujuudnaa. Wa zaadahum wuxuu u kordhiyey amarka sujuudda la amrayaa nufuuran, cararay xaqa ka cararaan buu u kordhiyey. Tabaaraka aladii jacala fi asamaa'i buruuja. Tabaaraka waxaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen alladii kii jacala ka yeelay fi samaa'i samada gudaheeda ka yeelay miday ku sugan tahay buruujan, yacni markaa xiddiga ka yeelay, ama buruujan manaasil yacni markaa ay leeyihiin, yacni markaa kawaakibtu ka yeelay. Wa jacala fiiha, wa jacala ka yeelay fiihaa samada gudaheedana siraajan, yacni laydh ka yeelay, laydh weyn. Jacala waxa bannaan inaad markaysaga bimacnaa khalaqa u fasirto iyo bimacnaa sayara inaad u fasirto. Marka jacala fi samaa'i, samada gudaheeda wuxuu ku abuuray buruujan, yacni markaa kawaakib buu ku abuuray iyo xidigo ayuu ku abuuray, ama wuxuu ku abuuray buruujan manaasil ay xidiguhu leeyihiin buu ku abuuray. Wa jacala fiiha wuxuu ku abuuray siraajan, ama wuxuu ka yeelay layahay labada wejiba waa jiraan. Haddii lahay waa ka yeelay, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii koowaad wuxuu noqonayaa jaarka iyo majruurka mutacallaqiisa la qadaraayo, kaa'inatan fi lburuuji. Laakiin markaad khalaqa u fasirto, jaarka iyo majruurka jacalaad ku tacalluqsiinaysa. Wa qamaran muniiran wuxuu ka yeelay, wa qamaran iyo dayax buu ka yeelay muniiran wax iftiiminaya. Wa huwa aladii allah kii weeye jacala alleyla ka yeelay habeenkii wannahaara maalinta khilfatan, ay daway khilfatin, qaar isweydaarad u saaxiiba oo marka mid tagaba mid imanayo. Wuxuu uga yeelay liman araada an yadakara, kii doonaa inuu waantoobo, aw araada shukuura, ama doona shukrinaq doona. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.